Anigu qodobkan isdul taagayaa waxaa weeye maanta waa qodobka un tamarta laydhka. Qodobka laydhka waxa weeye baahidiisii horta halkii aynu ka soo qaadnay ama aynu ka soo kacnay dee waynu garanaynaa, oo meel maanta Ilaahay loogu mahad celiyo ayaynu joognaa. Bilaadmigana waxaa fiican had iyo jeer bilaadmigu labu isaga qaybsan yahayoo, midna waxaa la yidhahdaa baahane, waa nin baahana ah oo mar walba wixii ka dhiman unbuu ka hadlaa oo indhihiisunbaa horu taaganoo baahidiisunbuu had iyo jeer u muuqata. Marka ninkaa baahanaa la yidhaahdaa ma baahi beele, siduu sidaa u yahay unbaa cimriguna ka dhammaadaa. Midna waxa weeye waa nin shaakir la yidhaahdo, shukriyo, waxa nicme ee Ilaahay gacantiisa soo geliyey ee uu siiyey ee ballaadhan aan la tirin karanin buu had iyo jeer xisaabiyaa oo shukri buu uu ku shukriyaa, waxa la yidhaha shaakir. Marka horta waa Somaliland shacabweynaheena iyo dowladdeennaba waxaynu Ilaahay ka rajaynaa inaynu noqonno kuwa shaakiriinta ee nicmada Ilaahay siiyey ee aanu dadka badankiisa siin kuwii ku shukriya inaynu noqonno. Taas waan Ilaahay baan inooga baryayaa. Qodobka labaad, halkan laydhka ka keennay ama halku ka soo bilaabmay ama siduu maaragtay inoogu bilaabmay waynu ka wada dheregsannahay, oo dee magaaladan Hargeysa ilaa 100 shirkadood yaroo mid walba generator gaara haysto ayay ka soo bilaabeen laydhka. Gobollada kalena waa la mid. Iminkana laydh dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay daadatayna laydh joogtaa maynu heli jirin, oo dheanayda ragga dee waaweyn aniga iyo da'dayda waan ognahay, laydh labada tago oo saacado koobanna yimaada, saacado koobanna baxa ayuu ahaan jiray. Markaa horta waxaynu taagannahay meel nicmo Ilaahay ina siiyey oo aynu soo gaadhnay oo meelo fog baynu ka soo dhaqaaqnay. Waxyaalaha inaga dhiman ee u baahan tartiibaadka iyo hagaajinta waynu hagaajisanaynaa. Waxaa ugu horeeya iminka biyihii magaalada caasimadda hadda way socotaa, magaalooyinka kalena waa sidoo kale oo iyana de waxa weeyaan biyihii iyo laydhkii laamigay wada raacayaan. Adduunyadana caalamiyan dee laamigaasunbay raacaan oo rasiifka saydhka baabuuradu intay marayaan mooye dhinaca kale ayaa biyaha iyo laydhkiiba la wadageliyaa. Waa wax la isdul saaro oo haddii laydhku hooseeyo ama biyuhu hooseeyaan kii kalena ka sarreeyo, dee waa wax loo dhaxaysiin kaloo farsamo u baahan. Iminkana qoliyahan iminka muxuu ahaa hawsha inoo wada had iyo jeer waxaa badan khilaafkooda iyo maaragtay haghagada ka soo noqonaysa. Taasuna waxay waa arrin farsamee. War dadka aqoonta u lehee khibradda u lehee aqoon arrintaa fulin kara ha loo dhiibo. Waxaan xildhibaankii iga horreeyey ku raacsanahay laydhku inuu qaali yahay oo ummadda shacabka ku qaali yahay, oo ay u baahan nahay in laydhkaa isagaa xal loo helo qiimahan caaliga ah ee sare u kacsan ee adduunka aad moodo. Dee qolada labaad ama koobaad baynu nahay ugu laydh qaalisan, laydhka tamarta ay bixiyaan ay ugu qaalisan tahay, oo taasu waxay u baahan tahay inkastoo gobollada qaarkood ay duruufoodu kala duwan yahay, haddana waxay ka siman yihiin inay leydhku qaali yahay, taas bay ka siman yihiin. Marka waxaan u soo jeedinaynaa cidda laydhka gacanta ku haysa, ummadda gacanta ugu haysa, waa waxaan laga maarmayn oo daruuriyaad ah. Daruuriyaadkuna wuxuu u baahan yahay in hoos loo eego, aan ribix iyo tijaaro laga dayine. Dee wuxuu inuu daruuri yahay oo loo baktiyayo loo baahan yahay in arrintaa lagu qiimeeya baa loo baahan yahay. Oo waxyaalaha aan ixtikaarka gelin waxaa ka mida biyaha iyo waxyaalaha daruuriga ah markaa ay dawooyinka iyo wixii la halmaala. Waxaas uma baahna in laga tijaaraysto, baaba tijaaro lagu eego oo la noqoto hal muxuu nin ribix arkaya rixi ma eega inaanay noqone, in arrinta lagu eego insaaniyad iyo bini'aadminimo lagu daro, iyadoo oo shaqadii la socodsiinayo aanaan lahayn bilaasha laga dhigo, taasoo aanay shaqay noogu soconayn. Haddana waxay u baahan tahay faa'iidada la saaraya inay noqoto faa'iido kooban oo dadkuna qaadi karo. Taas baan u soo jeedinayaa. Arrinteedu waa wacyigelinta. Wabilaahi.